Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray degmooyinka Matabaan iyo Beergadiid ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen bulshada ku nool deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa waxay ka mid yihiin goobihii ay ka bilowdeen dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ee loogu sifeynayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada bari. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa Beergadiid kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiiro, waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle u bogaadiyey horumarka ka jira Beergadiid. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Beergadiid ayaa sheegay inay u baahan yihiin adeega dowladnimo, waxa ayna ka codsadeen maamulka Hirshabelle in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo adeegyada dowladda ay u baahan yihiin.
Waxaan codsanaynaa oo noo dhiman madaxweyne noo yimaada waa noo koow. Haddaan horamed noo yimid, waxqabad badan baan rabnaa. Dadkii xabadda soo bilaaban baanu nahay, dadkii deegaanka ahay baanu nahay, dadkii waddanka Itoobiya. Haddana waxaan kasii maraynaa meesha la yidhaha halkaas maxaasii Moqokori intii kasii dulayda intaas dadkii maraana waxaan la marayna tolkaayna. Waxaan rabnaa marka waxqabad weynaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, dowladdaan soo dhawaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in Beergadiid inay tahay degmo buuxdo loona baahan yahay in loo soo dhammaystiro adeegyada ay u baahan yihiin.
Waa ognahay markaan idin soo aadaynay inaad saan loo soo dhaweynaysiin, marar badanaan saan loo soo dhaweyn jirteen, haddaana waa la soo dhaweyn doontiin haddii Alla idmo. Annaga iyo intii lala mida waana idiga mahad celinaynaa. Madaxweyneyaashu markay ku dhawaaqayaan degmooyinka, waxay yidhaa, waxaa la yidhaahaa qaarkood ninkaas hebela inuu meeshaas degmo ka dhigo qabyaaladaa u geydo, ciddiisaa degani meeshaas baa degmo noqon karta. Marka hadda anugu meeshaan waa degmo haddaan yidhaha maantay, inayna qabyaalada aynay degmo u qalato dadku waa ujeedaan. Anigana sidaysa qabyaaladu waaba layga badan yahaa. Waxaan jeclahay dadka waxaa ka dhexeeya inay dadku u dhexeeyaan. Meesha la yidhahdo Beergadiid, Hirshabeelle, anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaanka degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale booqday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Asigoona la hadlay shacabka ku nool Matabaan ayaa sheegay in degmada Matabaan la soo gaarsiin doono horumar ballaaran.
Ka labaad waxaan u mahad celinaa xafladdan soo dhoweynta oo sharafka badan ee quruxda badan ee dadkii ka shaqeeyey ayuu bulshada qaybaheeda kala duwan ahay, ayuu maamulku ku jiray, ayuu gabdhahan sharafka badan oo guryahoodii iyo danahoodii soo dayay ka mid yihiin ayaan u mahad celinaa. Walaalayaal, aad iyo aadaan idiinku mahad celinaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan idileynahay, waa idiga filanaynay. Degmadaan Matabaan la yidhaah waxay qabto cudur aniga waa ognahay, waxa dhibaato ah oo ku dhacayna aniga waa ognahay. Haddaana Ilaahay weynaayo dhibaatooyinkiisaas ahay oo kala badbedelnaay ka soo badbaadiyey. Haddaana galabta jihada islaamku u dukado oo xaquuqdiisa ka doonto, qolo walba ay xaquuq u leedahay u jeediyey. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa, 1001 jooraan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan leeyahay annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba Ilaahay muwaafaqaa naga dhigo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV,